Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Sola Portal, casharadeenii taxanaha ahaa ee barashada crypto currency oo ah the basics. Waxaa idinka codsanayaa casharada casharadan ka horreeyey ee ku jira YouTube, Facebook iyo TikTok iyo meelaha kale in aad daawataan saa u fahantaan. Marka waxaan isku dayay casharada inaan soo gaabiyo, islamarkaana ardaydu ay bartaan sida ugu fudud ee basic ah. Casharkan waa casharkii saddexaad. Waxaanu ku baranaynaa laba arrimood oo su-aalo badan laga soo weydiiyo. Kan koowaad waad aragtaan, waa maxay Bitcoin halvingka, muxuu yahay? Iyo waxaan baranaynaa farqiga u dhexeeyo iyo waxay yihiin meme coin iyo stable coin. Ugu horeyn, waa maxay Bitcoin halving? Bitcoin halving haddii aan idin farsiro very simply, wuxuu noqonayaa waa arrin dhacda afartii sanaba hal mar, islamarkaana hoos u dhigta block waxa la yidhahdo reward, sababtoo ah waa lasoo mine garaystaa. Waana ka sheekayn doonaa mining. Waa lasoo qotaa, si qaab digital loo soo qotaa. Sidaa awgeed xisaabaha algorithmka ah, aljabraha ah oo very advance ah, marka qofka uu xaliyo computeradiisa faraha badan uu ku xaliyo, in reward la siiyo. Marka every 4 year reductionkaas ama rewardkaas 50% laga dhigaa, taasoo marketka la soo gelinayo Bitcoinka ugu yar la soo gelinayo. Marka waxayna kordhisaa waxaa la yidhaahdo scarcity. Marka waxaa haddii la leeyahay, tusaale haddaan kaaga soo qaado, haddii hal moos ah lagu gado $1 oo raqiis uu leeyahay dadka ka ganacsada, haddii productionka mooska ama oilka lasoo saaro sida OPEC ay soo saaran, reduction ayaa lagu sameeyaa si valuega uu kor ugu kaco. Sidaa awgeed halvingka markaasuu 4 sano buu dhacaa. Marka which increases scarcity and can act to raise its price, market pricekana kor u qaadaa. Haddoo kale mataqaanaa markii ugu dambeysay uu dhacay wuxuu ahaa April uu ahaa. Kulley waa idin tusi doonaa. Sidaa awgeed halvingka lagu sheegay waa intaas rewardka la siiyo qofka digitally kombyuutaradiisa oo kasoo mine gareeya ama kasoo qota Bitcoinka ayaa waxaa ka dhigaya in ay dhacdo. Marka every 4 years ay dhacdo. Marka block rewards are part of the blockchain automatic process of validating transaction and opening new blocks called mining. Waa qaabka blockchainka uu ku siiyo every transaction oo la sameeyo. Sidaa awgeed iyaga ayaa reward ka dhiiba. Meeshay ka dhibi lahaayeen 100 ay ka dhibi lahayen 50 ay ka dhigaan, ama hadday $1 ay ka dhibi lahaayeen 50 cent ay ka dhigayaan. Marka block waxaa lagu daraa blockchainka lagu daraa, reward saasaa lagu helaa. Marka network saasuu ku bilowdaa, datadaa la helaa. Marka datada is match garayso, wax lama bedeli karo. By the way, blockchainka wax laga bedeli karo ama la garayn karo, lagu samayn kara ma jirto. Marka ereygaas haddii aba maqashid halving, waxay tahay every 4 years ay dhacdaa. Tusaale ahaan, markii ugu dambeysay ay dhacday waxay ahayd 19-kii April sanadkan haddaan ku jirno dhammaadkiisa kaasoo dhacday, kaasoo block rewardka oo keliya oo la helay uu noqday 3125 BTC oo every 210,000 blocks ay dhacdaa. Marka haddii stagekan la gaaro iyo kuwa kale, sanadadu way kala duwan yihiin, sanadadu bilowdan ay tusaya way kala duwan yihiin. Marka haddii blocksku halkan uu gaaro, isla markii automatically uma dhacayo. Sanadadu way kala duwan yihiin, haddana arki doontaan. Sidaa awgeed micnaha lagu sheegayo Bitcoin halvingka waa saas, eventigan dhaca every 4 years dhaco. Marka waxaan tusayaa hadda halving eventigii afar ayaa dhacday so far sida uu bilowday. Kii koowaad wuxuu ahaa November 28 2012. Aad ayaan u xasuustaa xilligaas, cayaaraha Olympicada ayaa markaas dhammaaday. Block numberka xilligaas soo baxay 2010 waa. Marka si isu bedelay fiir. Second halving wuxuu dhacay July sagaalkeedii 2016. Kaasna waan xasuustaa, 420,000 block marka la gaaray. Kii saddexaad wuxuu dhacay May 11 2020 oo 630. Kii ugu dambeeyey wuxuu dhacay sanadkan hadda aan ku jirno dhammaadkiis, April 19 2024. Bal fiiri patternkiisu isu bedelay. Kan markuu gaaro ayaa markii ugu horreysay la arkay 420, 630, 300, 840. Marka kan kusoo xiga oo 2020 haddii la yirahdo dhici doona, waxaan filayaa inuu million ka gaari uu gaari doono. Saas ayuuna u shaqeeya. Marka Bitcoin halvingka uu shaqeeya. Marka waaba kan Bitcoin halving, an event when a reward for mining Bitcoin transaction is cut in half, ama waxa dhacaya in rewardka oo qofka oo lagu mataqaana la siiyo ama loogu abaalgudo markuu mining uu sameeyo. Miningkana qaabka loo sameeyo waa computer aad u fara badan, aad u awood badan, koronto aad u fara badan maaragtay samee isticmaala ayaa waxaa mataqaana qofku solve uu ku sameynayaa waxyaabo aad u fara badan oo xisaabaad ah. Xisaabaadka markaa markii ay dhammaadaan, qofka reward ayaa la siiya. Marka kaasaa cut half looga dhigaa. Marka waana ogtihiin Bitcoinka inta jirta waa 21 milyan oo keliya ayaa jirta. Shilin lagu diri maayo, xabad lagana jari maayo. Kaas duu dhammaadana wuxuu noqonayaa un inuu 200, 300, 400, 500,000 oo dollar uu gaaro. Wuxuu noqonayaa scarcity uu noqonaya ama wax oo mataqaana dahabka iyo diamondka qaalisan ayuu noqonaya. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen Bitcoin halving. Okay, qaybta labaad ee ugu dambeysa waxaanu ku eegaynaa waa maxay meme and stable coin oo marar badan aad aragteen. Marka memeka waa waxa mar walba internet ku jira oo funka ah oo la iska soo geliyo, laakiin muhiimad aad weyn ayay leeyihiin. Marka iminka waxaan eegaynaa, aan ku bilaabaynaa meme coinka wuxuu yahay. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku yaala, aan arkayna inta meme coin ay jirta. Horta aan ogaano 10-ka ugu muhiimsan oo halkana iyo siday u shaqeeyaan dhammaan: Dogecoin, Shiba Inu, Pepe, Dogwifhat, Bonk, Popcat, intaan kale, Base Bread, Neiro iyo kuwa kale. Marka kuwa ugu caansan waa oo aad taqaanaan Dogekan oo Elon Muska uu mataqaanaa ra'yaan ka yimaaday oo kanayga ah, Shiba, Pepe iyo so and so. Marka muhiimaddu waxay tahay waa maxay, what's a meme coin? Marka hadda ayaad arkaysaan micnaha what's meme coin. Meme coins are type of nooc oo cryptocurrency ah oo mataqaanaa akhbaaraadkeeda iyo mataqaanaa inspirationkeeda uu ka yimaaday dhanka iyo internet memes, characterka iyo trend. They typically supported dadka enthusiasmka. Waxaa laga wadaa Elon Musk iyo dadka mataqaanaa millionairada ah, billionairada ah ayaa inta badan jecel oo suuqa soo geliya iyo online community. Marka waxaana wax loogu talagalay in mataqaana lacag laga sameeyo, laakiin long term ay iska yihiin mataqaana wax fun ah. Examplekooda waxaa ka mid ah Dogecoin, Shiba Inu iyo kuwo kale oo fara badan. Marka si aad u fahantid cryptocurrency-gan, wuxuu mataqaanaa community, online community unbaa alifa oo sameeya oo magacyo kala duwan la yimaada, islamarkaana mar walba waxay ku xiran tahay ama ay la shaqeysa ama ay u baahan tahay blockchain technology, kaasoo loo isticmaalo track virtual asset kuwa la yidhaahdo. Most meme coins are purely trading, waa mataqaana laga ganacsadaa, unlike Ethereum and other utility currency tied to specific blockchain features. Haddii mataqaana tusaale ahaan Ethereum iyo other utility currencies kuwii la yidhaahdo waxay mar walba ku xiran yihiin blockchain iyaga u gooni ah. Marka ereygan waa baran doonaa volatility-ga. Marka meme coin risk and volatility. Meme coins are considered risky. Meme coinka mar walba waa risky and volatile in trading asset. Volatile waxaa laga wadaa korna way aadaa, hoosna way soo aadaa. Riskna waxay tahay waxaa laga yaabaa in aad lacago badan aad ku lumisid, waxaa laga yaabaa in lacag badan aad ka samaysid. Waxaa laga yaabaa in si fun fun ay kusoo baxday, laakiin dad aad u fara badan ayaa follow gareeya, lacago badana ka sameeyey mataqaanaa tokenadooda. Marka waxaana muhiim ah in aad iska ilaalisid oo aad kala saartid meme coins, scam iyo cryptocurrency confusing. Dad badan ayaa mataqaana ku jahawareera siday yihiin. Marka kuwa scam ah waa jiraan, laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa assetka iyaga haysan. Assetka wuxuu yahay lacagaha iyaga ay haystaan oo mataqaana assetkooda ku jiro. Kuwan hadduu assetkooda uu kor u jiro, waxa waye mar walba riskiga waa less. Haddii asset badan aysan lahayn, lacag yar ay haystaan ama ay cusub yihiin, riskiga is more. Ugu dambeyn waxaanu eegaynaa what is a stable coin. Stable waa degan ama jawi degan oo kale. Stableka wax waxyaalaha stableka ah oo welwel aan laga qabin. Stable coin digital currency oo mataqaana decentralized. Decentralized ereygan waa muhiim, aan baran doonaa. Blockchain operated currency, waana blockchain ku shaqeeya without volatility. Volatile ma ahan, volatile male. Volatile waxay tahay korna wuu aadaa, hoosna wuu aadaa, marmar jahwareera ku dhaca ma ahan. Any currency or commodity ayaa mataqaanaa uu la shaqeeya. Stablecoins are backed. Backed waxaa laga wadaa tusaale ahaan waddanka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamada kale Khaliijka, dollarka waa backed ama wuu isku xiran yahay. 300 waxaan filay 30 meelahaas inuu yahay, 30, 333 dirham inuu yahay. Marka ereygan backed haddii la yidhaahdo, way isku xiran yihiin value. Marka for instance, Tether is pegged to the US dollar. Tether oo kale hadda waxay ku xiran tahay, pegged ay ku tahay US dollars, while Tether gold is pegged to the price of the gold and Tether euro is backed by euro. Marka priceka Tetherna waxay pegged ku tahay price of gold, dahabka. Marka sida awgeed waa stable waaye. These currency operate like any other cryptocurrency. Waxay u shaqeeyaan any other cryptocurrency oo jirta, waxayna isticmaalaan blockchain technology isticmaalaan iyo si networkooda ay ugu shaqeeyaan, but do not fluctuate in value based on supply and demand. Fluctuation ma sameeyaan oo mataqaanaa valuegooda inta la doonaysa, inta supply and demand gooda fluctuation ma sameeyaan. Ereygan waxa af Soomaaligu yirahdo runtii ma aqaano. Marka priceka mar walba isku mid ayuu ahaanaya, waa consistent, iyadoo markaana ereygana loo isticmaala backed, provide tool for digital payment transactions. Marka stable coinka dad ayaa mataqaanaa aad iyo aad Uga ganacsada oo u isticmaala oo mataqaana aadna u xiiseeya. Maxaan kaloo raacinaya halkan? Waxaan tusaya iminka intii stable coin jirta oo mataqaana muhiimka: Tether kale, USDT, USD coin, DAI, Binance USDT, this is very important, Forex True, Pax dollar, Gemini dollar, USDDD, Pax Gold, Tether Gold. Marka intan iyo kuwa kale ayaa jira. Marka haddii aan kan sii raaciyo, the different type of stablecoin. There are four different types of stablecoin: fiat collateralized la yidhahdo stable, crypto centralized stablecoins, algorithm stablecoins and commodity collateralized stablecoin. Marka kuwan akhriskooda online ayaad kala soo degaysa oo arkaysa. Waan akhriyay, waana fahmay. Waqti badan ayay u qaatay inaan ku fahmay, lakin markii dambe waa fahmay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay stable intan jirta. Kan waa idin macnayn doonaa. Fiat collateralized stable coin, collateralna waa taqaana macnaha waa laga wado. Commodityna waa taqaana. A collateralized stable coin, a cryptocurrency collateralized stable coin. Tusaale ahaan, cryptocurrency collateralized stable coin, also known as on-chain stable coins, waxaa backed by reverse other cryptocurrency. Kuwa cryptocurrency-ga ayaa la shaqeeya, such as Ethereum and a BTC, Bitcoin. These stablecoins use smart contract to lock, waxay isticmaalaan smart contracts to lock cryptocurrency stock, unlike fiat backed cryptocurrencies. Marka way badan yihiin. Algorithmic stablecoin, also known non-centralized or Signode style stablecoins. Marka ha ka welwelin waxaan mataqaanaa oo teknolojiyadan kala duwan ee ereyadan oo very complexka u eg, laakiin muhiimadaada waxay tahay stable coin is a cryptocurrency whose value is fixed to another asset. Asset kale ayay ku xiran yihiin, sida dollarka iyo dirhamka oo kale ayay backed isugu xiran yihiin. Tusaale ahaan US dollarka, euro to other asset. Marka intaan aan idiin soo sheegay ayaa ugu muhiimsan oo waxaan filaya ka isticmaalaysaa. Marka ha ka welwelin technology languagekaan isticmaalaya. Muhiimadda focuska inaad kala fahantid waa maxay Bitcoin halving, stablecoin maxay tahay, meme coin maxay tahay ayuu casharkan ku saabsanaa oo aan doonay inaad fahantaan. Insha Allah casharada soo socdana waxyaabo kaloo aad u xiiso badan ayaanu ku baran doonaa. Waxaana filayaa in aad waxyaalo badan aad ka faa'iiteen. Intaan hawada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.